Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda ka degaya magaalada Garowe saacada kadib. Shacabka Puntland degan ayaana isku soo baxay, waxayna u muujiyeen Farmaajo taageero xooggan. Siyaasadda Soomaaliya ayaa laba qaraxda marka la qiimeeyo xaalka waddanka. Farmaajo ayaana Garowe hadda u tegaya in isaga iyo Dani qaab qabiil ay isku bahaystaan. Haddii shalay siyaasiyiinta Daarood ay kala qoqob ku jiray, hadda waxa muuqata jilib culusta ka soo jeeda beeshaan inay u midoobeen go'aanka dowladda sidii Xasan Sheikh iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre weerar loogu qaadi lahaa. Daqiiqada kadib waxaa lagu wadaa in Farmaajo uu ka dega caasimadda Puntland. Xubnihii ugu cuslaa tiimka Farmaajo ayaa hadda ku sugan Garowe, waxaana ay doonayaan inay soo dhoweeyaan Farmaajo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa faraha ka sii bixaysa, waxaana hadda la kala baran doonaa siyaasiga cabqariga iyo siyaasiga caadaqaataha. Shirkii ugu cuslaa ayaa ka dhacaya Garowe, waxaana laga yaabaa in shirkaas ay ka qayb galaan siyaasiyiin kale oo jilib culus. Haddii Farmaajo iyo Dani ay ku heshiiyaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, dantuna ay midayso, wax ka beddelka dastuurka ma lagu dhiira doonaa mise waxa uu iminka noqon doonaa mid lagu kala dhantaalmo? Shirka ka dhacaya Garowe waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana laga yaabaa inay ku biiraan, inkastoo aan si toosa loo ogeyn. Warar kaloo hadda soo baxaya ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo in diyaaradda Farmaajo laga celiyo hawada. Waa war gaara, inkastoo aan xaqiijin karin. Warar ayaa sheegaya in taliska NISA garoonka Aadan Cadde laga yaabo inay ciidan geeyaan oo ay Farmaajo u diidaan inuu tago Garowe, sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, inkastoo warkan aan si toos u xaqiijin karin. Farmaajo hadda ka hor Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheikh ayuu u diiday Beledweyne inay tagaan, garoonkana ay ka duulaan. Diyaaraddii ay saarneed ayaana qalqal lagu furay. Kismaayo sidaasoo kale mar ayaa qalqal lagu furay oo inay tagaan ayaa lagu adkeeyey, ugu dambaynna way tageen. Maanta Xasan ma waddadii ayuu hayaa oo ma Farmaajoya Shariif ayuu u diidan yahay Garowe inay tagaan? Warbixin ayaa sheegaysa in taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad uu amarkan bixiyey, balse ay ka dhaga adeegeen saraakiisha gacanta ku haya garoonka diyaaradaha. Sidoo kale hay-adda duulista rayidka ayaa la soo warinayaa in farriintaa la gaarsiiyey, iyaduna ay ka dhaga adeegtay. Sidoo kale wasiirku uu diiday Fardowse Cusmaan Cigaal gabadha lagu magacaabo. Arrintan ayaa ah mid qalqal xooggan lagu abuurayo socdaalka Farmaajo uu ku tegayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Siday wax u dhici doonaan lama oga. Farmaajose waxaa laga yaabaa inuu tago Garowe oo uu ka duulo garoonka Aadan Cadde, halkaasna lagu soo dhoweeyo. Warbixinnadii ugu dambeeyey ayaa hadda sidaasi sheegaya. Shalay ayaa lagu wada Farmaajo inuu tago Garowe, laakiin waa uu ka baaqday. Farmaajo ayaa saacadaha nagu soo aadan soo dhoweyntiisa waxay ka bilaaban doontaa barxadda garoonka Maxamed Abshir. Wafdi hordhac waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaana ku sugan caasimadda Puntland, waxaana saacadaha nagu soo aadan wafdigan ay soo dhoweyn doonaan Farmaajo, waaba haddii Aadan Caddow ka duuleen. Magaalada Garowe ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga Farmaajo, xilli dhowaan si adag uu uga hadla qorshaha madaxweyne Xasan ee dastuurka oo la aaminsan yahay inay isku aragti ka yihiin Siciid Deni, Farmaajo iyo xubnaha mucaaradkaba. Sida suldaanku ogaada, Farmaajo ayaa marka uu gaaro Garowe wuxuu kulamo goonigooniya la qaadan doonaa madaxweynaha maamulkan uu ugu sarreeya Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha ayaa intaasi ku sii daraya in Farmaajo uu isku dayayo in Siciid Deni uu ku qanciyo isbahaysi siyaasadeed oo mucaarada oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan, kaas oo ay ka wada socdaan madaxweyne hore Shariif iyo isaguba. Labada nin ayaa xilligan ka midaysan diidmada qorshaha dhammaystirka dastuurka ee uu Xasan Sheikh wado, waana qodobka la aaminsan yahay in uu ka bilaabo doono isxulufaysiga labada dhinac. Socdaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ku tegaya Garowe ayaa imaanaya xilli halkiisii uu yahay khilaafka madaxweynaha Puntland Dani iyo madaxweyne Xasan. Siciidana ayaa la xasuustaa inuu si weyn u mucaaradsan yahay dowladda Farmaajo ama dowladdii Farmaajo intii ay ku jirtay muddaxileedkeeda, lamana oga in Farmaajo.
uu xilligan ku qanci doono isbahaysiga cusub ay ku midaysan yihiin isaga iyo Shariif, isla markaana la rabo in Xasan Sheikh looga hortago. Shirarka ay Garowe ku yeelan doonaan Farmaajo iyo Dani ayaa noqonaya kuwo si weyn looga markaasi dhur sugayo, kaas oo ku soo aaday xilli xasaasiya oo Madaxweyne Xasan uu ku dheggan yahay qorshaha wax ka beddelka dastuurka ayna baarlamaanku socodsiinayaan. Dhinaca kale, markii aynu eegno isla Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda lagu wadaa marka fadhiga baarlamaanka uu ka soo baxo inuu shir jaraa'id qabto. Warar hadda soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in Shariifku uu hadda shir jaraa'id qaban doono, warbaahintana la hadli doono, bannaankana uu keeni doono sidii ee ay u diidanayeen isaga iyo sidoo kale siyaasiyiinta kaleba go'aannada madaxweynuhu uu ku dheggan yahay, taasoo ka dhigan suurtagalnimada sidoo kale inay dhacaan. Warbixinno kaloo xooggan ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuusan dheg jalaq u siin go'aankan mucaaradka iyo siday wax u rabaanba. Waana dood kale oo weyn marka la qiimeeyo waxa miiska saaran ee la filo karay. Warbixinno kaloo xooggan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn, kuwaas oo suuragal ka dhigaya in dooddu weji kale ay yeelan doonto. Wararkii ugu dambeeye maanta Muqdisho waxay xaqiijinayaan baarlamaanka saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel inay diidan yihiin. Sidoo kale inta bannaanka soo istaagta ee muujinaya inay diidaan inta aamusan ayaa ka badan ee iyaguna ku aragtiya, taasoo ka dhigan in qodobadu ay yihiin kuwo lagu midaysan yahay. Wararkii ugu dambe ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in xildhibaanadii warmurteedka soo saaray ay iminka doonayaan inay baarlamaanka fawdo iyo qas ka bilaabaan haddii Aadan Madoobe uu ku dhiirado go'aankan. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa laga cabsi qabaa muushin culus in laga keeno oo xilka qaadis noqon doona. Muushinkaas ayaana ah mid uu aaminsan yahay Aadan Madoobe in laga keeni doono haddii go'aankan uu markaasi ku dhaqaaqo. Cabsidii ugu xoogganeed ayaa soo wajahday guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal. Xildhibaanada mucaaradka ayaana ku andacoonaya in ajandayaashan ay ka takhallusi doonaan, waana doodda ugu weyn ee maanta miiska saaran. Warbixinno kaloo xooggan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay qalinka ku duugeen intaan la gelin fadhiga ka hor lacag in la qaybi doono, taasoo ka dhigan lacagtan in la sii doono xildhibaanada diidan ee mucaaradsan mooshinkan. Lacag xooggan ayaa miiska saaran sida xogtu sheegayso oo loogu tala galay in dastuurka lagu ansixiyo, taasoo ka dhigan in iyadana ay tahay qodob kale oo suuragala, inkastoo dhaqangelintiisa la leeyahay dood ayaa ka taagan weli oo layskuma waafaqsana. Warbixinnadii ugu dambeey waxay sheegayaan in xaaladda siyaasadeed ee waddanku kala guur ay u muuqato marka la fiiriyo wax ka beddelka dastuurka iyo ajandayaashaba. Warbixinno kale xooggan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ay jiraan isku dayo waaweyn oo iyadana ay ku doonayaan labada aqal ama labada guddoon inay ku dhaqangeliyaan ama ay ka fuliyaan arrintan, taasoo ka dhigan isku daygu inuu weji kala yeelan doono. Bal aynu dib ka qiimeyno daawadayaal wixii ku soo kordho qodobkan insha Allah.